Adigu marka maamada guriga idinka soo saarto idin tiri iga taga.
Guriga aniga gurigeeni dhan maba ahan be, guriga noo kireysnaa dhan aan joogna ba habeenkii live kasoo galayna waxaa noo aruurinaysa dhamaane. Kaas waa laga soo waday xaafadda oo iskuul buluusi ku taala aa la keenay. Waxaa le waxaa soo waday nin xun oo iyo naago xun aa soo wadeen. Waxay dheheen halkaas imow, halkaas ay kaale, meeshaas live ka gal. Waa la iimay dheheen, waa lii eersanayay, waa lii dilaya, iyadoo cid oo eersanaynin oo Serbian dhexdeeda gurina oo kireysnaa. Waa lasoo raacay, waan anagana oo soo raacan. Markaa imaanay iskuul buluusi aan soo raacna ba aa imaana ba xale markii la gaaray iidii yaa nagula diro, waa nagula shitaaro, waa nagula diro. Waxaa le labada gabdho, waxaa le labada gabdho heedhe labada iska fiijiyaa le, adine guriga aan kuu kireynaynaa, gurigaas degaa le, ma fahantee?
Waayahay, kadibna?
Kadib anaga marka heedhe labada gabdho fiiji le, ma fiijinaya ilaa inta fiiji lahaa ka tashaa ku xiraaya dhahde. Ka tashaa waxaa le ka tashaa maxaa ugu xiraya iyo lacagta oo intee aa shubtid 8 bilood aa 800 dhan aa shubtid, maxaa kugu kalifaa le? Haddaaba sii daasid naaya waaweyn waa iska sii daasid, Xamar iska sii daa, meesha doonaa ka dhacaan diraa le. Ani waxaan dhahay hooyo, maadaama Abdi Idris uu $1000 uu habeenkii lagu siiyey oo naagihiina lacagta ku aruurinayeen oo lagu farta laga saaray, waxaan dhahay is wada raacno labada ciyaal ay City iyo ani ay Sihaam iyo adi as raacno, Yamana aadnaan dhahay, isku raacno, aabahey wiili gawra kuu hayaa aa dhashay iyo dhe aan halkaas iska tagnaan dhahay, Xamar aadaa ka baxayna Yamana iska aadnaan dhahay. Fahante?
Haye.
Abka anaga mataanteeda dhalashay waa haysanaa. Ee aniga keli waxaan dhahay adaana korise, aabeena ma soo korsanin, hanoo dirinaan dhahay. Marka waa nagula shitaaray iyadana.
Marka haddii marka laydinku shitaaray, idinku guriga yaa idinka soo saara marka haddii guriga hadda ay maamada joogto?
Maamada waxay dhahdaa iga bixi dhaha labada naag maano ma diidno, ama waa la xiraya dhahde, ama hedhe labadooda keliya aabahooda loo diraya dhahde ama hedhe.
Marka Maamada idin tiri gabdhahayga waa ducaysantihiin, iska baxa.
Way baxayaan dhahde, waa u baryaanay dhahde, markaasaa baxaan. Anagana waayo markuu baryo waa soo baxnay saake, wallahi. kula afkeena noogu
Inaad soo baxdeen marka inaad soo baxdeen maamada ma ogtahay?
Fiir, way ogtahay, way ogeed, way ogeed be.
Marka maamadu
Xaqdaro miya? Fiiri, waalidka kelima xaq leh, micnaa ilmahooda taa xaq malan miya? Lacagta ee dhahday gabadheeda waan ku daaweynaa, wixii dhan aana imay daaweynin, inay ayna iyadoo i daaweynin ee bax dhahday ee i dirto oo naaga dhahanay dhe anaga bajaaj ku gadeeno guri ahaydhe degay adii labadaada cunug oo ogaadeenka adina ogaadeen ati labadan carbeed oo lagu ficilaa dir alle, ma fahantee?
Marka maamada lacagtaan u aruurinay ayadaa haysata, idinkana waxay tiri waa ducaysantihiin gabdhahayga, magaalada gala.
Lacagta horta habeen labaad haddana mar heedhe leef aan soo korayne haddana 100 iyo wax mala aruuriyey, 200 iyo wax mala aruuriye.
Aniga 1300 aa aruuriyey, 1300 anaa aruuriyey.
Kun iyo Saddexdaas boqol kaas akoonay ku shubtay, iska daa, kaas way haysataa, iyadaa gacanta ku haysato, fartana kalama saarin midkaas aniga.
Ninka Waryahana wuu qaatay, lacag ka qaatay.
Ninka waryahana lacag ka qaatay, ma fahantee?
Waryaa ayaa lahaa?
Wiilka oo camal wax duuwaaya waxay siisay uun adii $100, waxay siisay adii $50 miyaa wax saasay siisay, ma fahantee?
Caraba. Carab.
Haa, $50 miyaa wax saas bisay siisay, $50 Siisay.
Carab. Carab ma lacag wada ka qaatay?
Maya, $50 adi waxay u siisaa saxan ahaan le, iyadaa iskaga garatee, waxba sima ka qaadanin, iyadaa 50 ahaan siisay, garasho ahaan u siisay, ma fahantee?
Mhm.
Marka anaga marka taas lacagtaas ku halaa usoo haaray 1100-ka oo farta laga saaray koona kusoo shubatay, lacagtaas wax dhan ma nagala siinin anaga. Habeen labaad aa leef soo korayn ma ogeed aad deganaysa marka cabaar ku jirno oo wiilkoo kale oo caruush laa kula saarnaa leefka. Laba boqol iyo waxa oo camal ah oo soo dhadhacaysa 200 iyo waxa ay noqotay oo ku dhehayna oo la maraay.
Haa, aad iyo aad.
Labadaas boqol iyo waxa adi ee anagana siisay laba mobile ku gatay dhacdada labadaas boqol iyo waxa ayaan dhan hooyo waa markuu beriye laba mobile ay noogu
laba boqol Okay, labadii boqol oo habeenkii caruush uu idiin aruuriyaa taleefanada laidinkugu gaday.
Haa, labada mobile aa ku gadanay. Marka ma labadaas mobile bes aa waxay naga gaday aan ka arkay, ma fahantay? Mobilka harta mid.
Hadda adinku meel baad joogtaan, Xamar ma joogna baad, waa ka soo tagteen, Xamar ma joogtaan, meel kalaad si joogtaan.
Waa kasoo tegay, laakiin meel u dhowaa jooga ani.
Okay, khalaas, ha sheegin meeshaa joogto. Sababta aad u qarinayda locationkaaga muxuu yahay? Hadday maamada idin soo fasaxdo oo dhabarka inteeda kasoo rabaxda idin tiri gabdhahayga iska baxa, waa la diiday meesha inaad ku noolaataan.
Fiiri, maxay dhahday leefka hadda soo fadhiistiina dhahday wax walba aa sheegtiin. Aantii dhashaaba dhahday dhahdanoo balwad lahayn balwada leedahe. Ini haddaa dhahdeen wax walba aa sheegtiin. Aniga dhahday adhe iniga ma dhihino labadan keliya ma manuudiraysaa anima raacaya manya iga hore. Laba cunugaa dhashaa kaa hore aan dhe iyo aabahey aan dhe. Aabahey haddaa rabin xitaa labada cunugaa dhashaa kaa hore aan dhe hooyo. Iyo annagaa kuu joogno. Een raacaan dhe annaga adaana korisee. War naagaha waxay dhahayaan saan dheh kan dheh beenka sheeg 24 saac 24 saac. Aniga haddaan adhe aan rabna inaan adhe oo raali waxaa ka een leefka anay mula soo gelinayn xalay Xuseen markuu dhahay soo fadhiisi gabadha uurka leh xataa waa soo fadhiistay.
Horta midaa idiin sheegayaa, adinka dhibaatada ugu weyn ee idin haysata waa hooyadii. Dhibaato aan hooyadiin horta ma qabtaan.
Maxaa goodi xitaa
Waxyar ii kaadiye, waxyar ii kaadiye, waxyar ii kaadiye, hal mar ii kaadiye, waa abta, waa dhammaysanayaa. Dhibaato aan hooyadiin ahayn adinku ma qabtaan. Hadday dhegaysanaysana dhegaha si fiican ha u gashato. Iyadoo guri degan oo aan caawinay baan dhahana afkaada qabso, lifekan faraha badan aad soo gelayda jooji, ogaadeenka iyo reeraha kale iyo aflagaadiinada ama aad u jawaabayda iyo hooyadaada jooji, familkaaga aad u jawaabayda jooji, gabdhahaaga oo aad ka sheekaynayso ceebahooda jooji, kufsigaan aad ka sheekaynaysa jooji, abtigaan u qubayn ukaadi ukaadi, abti ogsinaya, abti ogsinaya, usug, gabdhahan abtiga u qubaynaya aad ka sheekaynaysa maalin walba jooji, lifekan habeen iyo maalin aad dhex taagan tahay jooji. Hooyadiin waa laba mid, dhegaha si fiican ha u maqasho, way daawanaysaaye. Hooyadiin laba waa mid: inay lacag rabto iyo inay caanimo rabto. Si kale anigu ma qaadan. Hooyadiin beer hooyanimo kuma yaallo, qalbi hooyanimo ma lahan, dhaqankii hooyada ma lahan. Hooyadiin ama lacag bay rabtaa ama caanimay rabtaa, waa intaas. Anigu idiin duceeyey gabdhahayga, guulaysta, ha guulaysta.
Abtiyo.
Laakiin hooyadiin hooyo fiican maaha.
Hooyadii fiiri, hadda inshareer weligay ma ku soconin, weligay tii inshareer xirata miye iyo iyada social media wax keentay anaa si aan u sheegay ma ahayn hooyo ha keenin aan u dhahay keentay. Waa ka hadda meesha aan inshareer qabo, hadda meel aan saan u soo maray waxaa le waa kuwa yaale mataaniyo waa gabdhahaas inshareer anoo wadanaa la fahmay.
Fiiri, Lifeka ma adinkaa soo gala mase ayadaa soo gasha? Maamada ayadaa soo gasha, soo maaha?
Fiiri, iyadaa soo gashaa, mobeelkeedana wuu furan yahay.
Maamadu waxaa weeyaan dhibaato kasta oo maanta idinku dhacaysa iyada idiin soo jiiday. Habeen iyo maalin life ay taagan tahay, habeen iyo maalin abti wax u qubaynaya ka sheekaynaya, habeen iyo maalin gabdho la kufsaday ka sheekaynaya, habeen iyo maalin gabdho la faraxumeeyey ka sheekaynaysaa, habeen iyo maalin hooyadeed iyo waalidkeed iyo walaalaheed ka sheekaynaysaa, habeen iyo maalin taariikh hore ka sheekaynaysaa. Inay inta bariis soo gadato iyo chicken isku karsato, iclaan saarato, lacagteeda wax ku qabsato, gabdhaheedana ay iskuulle iyo dugsiyo geydo, maxaa maamada u diiday? Maamada ama lacag bay rabtaa ama caanimay rabtaa maamada. Waana maamo aan fiicnayn. Hadda aniga markii hore maamada waa dadaboolayay, laakiin waa hadda waa ark habeenkii ugu horreyna waa dhahay maamada waxeeda waa kabadbadin, waa kabadbadin, waa duurkii life ku jirtaa gabdhahay ka sheekaynay, galabtii life ku jirtaa gabdhahay ka sheekaynay, habeenkii life ku jirtaa. Masaakiinta faraha ka qaad, war gabdhahaada ceebahooda qari. Adaa shalay inta meel soo fadhiistaa waxaa tiri gabdhahayga waa la kufsaday. Ma adikaa hooyadiin iyo aabiin firi hooyada adiga baa raalli uga ahaa inay tiraahdo waa la kufsaday gabdhahayga, waa la
Maya, ma haynin, laakiin leefka xitaa heer habeen hore waxaan gaar muud aan geliyo, dadka dhan soo qoraan muud ay ku geliyaan gabdhaha, dadka dhan waa laysoo wacaa, niclaha laysoo wacaa, ilaa hooyadiina waa kan saana leedahay saari ka bixiya leefka saakila hadda.
Dhaqan hooyo fiican ma laha. Hooyo fiican waa aqaanaa aniga, hooyo fiican waa aqaan annaga. Hooyaan dhashay cirka ma anaan imaan. Hooyadiin lacagay rabtaa ama caanimay rabtaa, wax kale ma rabto. Ilaaha idiin maqan. Hadda maxaa idiin qorshaysa marka labadiinaan gabdhood? Aawa gabadhii uurka lahayd? Uurka aawa ninkii iska lahaa iyo maxaa lagu sameeyey gabadha? Sooma dhal rabto?
Anaa fiiri, dadka waxu malaynayaan ana fiiri intii aada haddaa wax haysta intii aada meela aadaa maba iska mideeda kale haddaa lacag haysta saacadan diyaarada raac lahaa bixi lahaa maano.
Aawa gabadhii uurka lahayd?
Waayo weligay ma ku fikirin hooyada wax ka qaado. iyadoo ogeenin.
Yaa uur Labadiina tii uurka lahayd tay ahayd?
Midaana uur leh 9 bilood waaye, waa taas way dhal rabtaabo.
Abti Sihaab, Hadda meeqa bilood ay kuu buuxsantay?
Bisha sagaalaad.
Waaba dhal rabtaaba hadda.
Haa.
Maxaa kuu qorshaysan marka?
Ani waxaa raba haddaan dhalnaa ninka aabihiis inaan sii cunuga, laakiin hadda Xamarna waa iskaga soo tegabo.
Meeshaas hooyadiin baa idin soo fariisisay. Ilaahay baa idilayey. Hooyadiin baa maanta meesha idin fariisisay. Iyadaa waxaa ka dambaysa. Seexa waa laga kari waayey, taleefanka demi waa laga kari waayey, dadkan aad ka sheekaynaysa iska jooji waa laga kari waayey. Iyadaa meeshaa idin soo fariisatay hooyadiin. Haddana cid dambe oo lacag siinaysa ama cid dambe oo caawinaysa male. Awalba madaxiina lacag lagu siiyey, iyada cidma waxba siiseen. Haddana cid wax siinaysa male iyada.
Maya, haloo caddeeyo leefka xalay Xuseen Oji oo aan saarnayn oo la duubaya inuu ninka Xuseen Oji ula saarnaa oo 200 asi uu aruurinayo loo sheego, hala duubo, hala duubo kole hala tuso.
Aniga lacagta hooyadiin uma aruurin, mogtahay? Fiiriya adinka, fiiri, aniga hooyadii lacag uma aruurin, lacagta adinkaan idiin aruuriyey. Sababta
Albaati ma ka gadanin lacagtaas ani horta daawana maligu
Sababta ay lacagta u haysato way ku qaldan tahay. Haddaad tahriibaysaan, haddaad Yaman aadaysaan.
Halkaa xabaa kaysanaa hadda, halkaa mobile bis, halka kale iyada haysato xalay iga qaadatay.
Maamada way qaldan tahay. Ani maamada lacag uma aruurin, lacagta idinkaan idiin aruuriyey, ma fahantay? Adigu maamada hadday idinka harayso aabiin aad aadaysaan, ma adiku aabiin aadaan?
Fiiri abti, oo safar dheer waaye meeshaas Yaman doonaa la raacaa, tahriibaa la maraa.
Maya, ma hawsha ha gelin abtiyaa lee xirin. Jarmalkaan joogaayay anigu diyaaradan u malaynayay. Doon maad raaci rabtaan?
Diyaarad doonaa waxaa la raacaa adi sharci waa leenahay, markabaa umaleynaya in raaca. Ana ilaa alahaas ani waxaa ka baqaya inaa ku dhoolo meelahan wadada Boosaaso inaa ka bilaawday noqonaya gaari raacdid ee dhahday anigii Boosaaso kadib halkaas aa markab nigi saaro. Halahaas dhan safar maahan miya?
Safar dheer waayo.
Walba waxaa dhe hooyo haddaa isleeda Xamar ee dhe waa meeshaan ee dhe waa xunta way ku ma joog karaan ee dhehe. Waxaa dhe meelaha kale iska aadna Puntland aan dhe. Puntland waxay dhahay ma aadayno, Majarteen aa joogaan, Majarteen ma tageyno. Maxaa dhe hooyo Majarteen maxay kaa sameeyeen aan dhe. Waaye Hargeysi meeshaas aadna dhe, waaye Cisaaq waa dadkaasi. Waxay dhahay ma iyaga meeshaas aan dhe dukaana ku furnaynaa dhe, iska aadno hooyo meel shoobinaa furnaynaa.
Majeerteenku muslim ma ahan miya? Majeerteen maxay ku diidaysaa?
Majarteen wiilkay ku dhahaysay wuxuu dhahay camal gabdhaha u nacay waxaas ahaana uu dhimanaysaa.
Macnaha way kufsanayaan miya?
Iyo kulaha dadka ee dhe saas kulaha. Ani waa rabay inaa aado, ma fahantay? Waxaan dhahay meeshaas dukaan oo fur shopping bir haddaa gadatid aan dhahay bajaaj iyo waxaas bir waa dhe way ka halaabi kartaa, way jabe, lacagta makuu deeqaysaan dhe. Haddana intaa hedhe waxay noqonaya kiro waxaas inaad dhiibtid way dhammaanayaan dhe. Anaga meel noo furaa dhe oo dukaan shopping aan ka shaqaysano. Wadi waa la didirayaa, naagaa didirayaa, naago saara waa yaabaya ku dhahay xalay keli. Wallahi xalay ilaa hadda ani waa soo jeeda, waa fadhiyey, waa qolkeeda iska dhex fadhiyo.
Abti laakiin abti laakiin Su-aalaan ku weydiinayaa.
Waayo saasaa loo didiraa.
Maamadu haddii la yidhi gabdhahan guriga noogaga saar, siday raalli igu kaa ramayste, siday raalli uga noqotay inay iyadiina joogto, idinkiina aad bannaanka aadaan?
Kasaaraa Waxaa le raaca le adi xitaa oradaa le guris la kiraastaa le israaca.
Hay.
Gabdhaha waxay dhahday maya, dhahday maya, maya, maya dhahday.
Hay.
Ani labadeeda cunug waa ka dabaaraya dhahday, labadooda ma sinsinaya dhahday, wallahi billahi dhahday, cadaabta jahanaba Ilaahay ay geliyay dhahday labadooda hadday baxaan.
Okay, WhatsAppka aad ka soo wici jiray hooyo miyaa haysata lambarkaas?
Haa, mala soconin. Maraa guriga imaanay inoo sheegtay waryihiina u tagday cabaar, waryihii waa sugayna inta kusoo sii daanayo. Okay, aniga waa sugayna, saa u sugayna sugayna, maalin uu soo sii daayay. Maalinta xitaa telefoonka ay dadaawanaysa guriga dhan way ka baxday.
Waa nagala qariyey. Guriga way ka baxday, guri kale gashay oo isku dhex furanne adi qol kale oo noo dhow. Marka dambe adiga way soo laabatay, aan telefoonka waa fiiriyey. Marka waa arkay. Hooy, maxaan dhe, waxa ana kuu sheegay, maxaa u sheegtaan dhe? Waayo hooyo, wejigeena waa sawiradan dhan ay dadku soo qaateenaan dhe. Ana abtiga wax yaraanteeda ugu sameeya aan kuu sheegay. Hooyo, maxaa u sheegtay? Adaa kuu sheegaan dhe. Hooyo, waa ka haddaan intay marayaan dhe, meel kasta istaagna waa kaana, waa nalcaana, waa nala fadeexeyste.
Hay, maxay dhahday marka?
Hadda ku socdaa mujeedi anoo israr wataa lii fahmaya.
Hay, maxay dhahday marka?
Waxay dhahay maya, iska dhaafa, maya, cadaaladiina ka shaqeynaya, cadaaladiina heshiina rabaa dhahde.
Cadaaladdu ma waxa waaye, cadaaladdu ma waxa waaye inay tiraahdo gabdhahayga niman baa iska haysta, laamiyadaa laga soo qaadaa, askarta magaalada wareegaysaa gabdhahayga guriga iigu keenaan, gabdhahayga waxbaa la siiyaa, waa la iska warwataa.
Marka Weligee Xamar ma lagu kubsanin ani, mana hedhe in soo qaad. Ani fiiri, taas horta been waaye. Ani Xamar ani weligee laguma kubsanin, fahante? Kenya ma lagu kubsanin. Ani wax yaraantii abtiga ugu sameeyeen hadda u sheegay. Ani ma rabin inay social media keento, waan ka gubgubtay, waayo horaa social media mar usoo gala. Ani waxaan dhahay hooyo, sawiradeena saa loo wareejinaya, maxaa u keentaan dhe.
Adigu sharciya mana ma haysataan?
Waan haystaa, laakiin abtigo fiiri, iyadaa haysato sharciga mare oo hadda edho dhalashooyinkeena oo Yemeniga heer oo aba uu noo sameeyey.
Aabbaha soo dhalasho kuma samayn?
Anoo yar ii sameeyey iyadoo saas dhalashooyinka waa arkay, waa tusisay isbitaalka imanaha ku dhashay, waa lagu suubiya ay dhahday, waa arkay iyada hadda hayso. Marka aniga dhan ma ku qanacsanaynin ani keligay inay Yaman ii dirto, inay i raacdaa rabay ani macal ilmaha ay anaga raacdo amana ama xamar hooyo ayaa ka baxnaa, xitaa meel kale aan tagno, aan dukaan noo furaan dhahay, shaqaysanaya bir waaye, bajaajaa gadanin, bajaaj wax bir waa beri kamaa lagu kaada wuu baabaa. Hadda ka hor Kenya waa ogid 2017-kaa dhe gaarina gabadha oo inaa ku shaqey jirto waa laga jire, hadda gadaninaa dhe bajaaj wax bir
Aabihiin aabihiin mala hadashin adiga?
Ani hadda aabe ani telefoon.
Fiiriya, haddaad guri kiraysataan, fiiri, haddaad guri kiraysataan oo aad meeshiina iska degtaan oo internetkiina iyo korontidiina iska bixisaan, bariiskiina meesha ku karsataan, ma Ilaahay baa idin cadaabayo?
Waa Ilaahay ma cadaabayo, waa rabaa, diyaar waaye.
Okay, hadda guri kiradiisa meeqa waa haddaad guri kiraysataan? Xamar ba isku aadinina, Xamar ba iska dhaca, faraha ka qaada.
Xamar dhan waa ka dhaceynaa, guri waa kiraysan karnaa.
Gurceel haddaa idin geeyey ka war ama Dhuusamareeb?
Diyaar waa, nagee, haa, waa rabnaa ama hedhe meeshaas nagee Dhuusamareeb.
Guri baa laydin kiraynayaa, meeshiinaad life ka soo gala, ciddaad rabtaan iska caacaaya, iska baashaala, ilaahu maal xaar dameer xataa wejiga marsataan, meeshiina iska jooga, maamadana faraha ka qaada bal.
Abti oo nagee meesha adinoo goysidaa rabnaa, meeshaas nagee.
Okay, marna ku dhasha allora mar Xamar marka meel aan la ogeyn haddaad ka degtaan ka war oo cidna aadnan u sheeginba meeshaad degantihiin.
Haa, saasna way fiicanta oo cidnaha u sheegin, qolkaas iskaga jirno, banaanka u soo bixinbo.
Fiiri, mayaba indha shareerkiina iska xirta, haba hadlinina, dhagoole iska dhiga. Waddada markaa maraysaan hadalkiina lama yaqaano, iska soo adeegta, indha shareerkiina wadataan, ma fahamta? Tusbixiina iska qaadanaysaan. Nimanku xataa markay arkaan naaga indha shareer iyo tusbax wato way ka cararaan, ma fahamte? Guriga markaa imaadaan indha shareerka iska fura, meesha aad joogtaan ha sheeginina, saaxiibna guriga ha keenina, naag ha keenin, ninna ha keenin guriga, naag saaxiib ma gasho.
Abtiyo, hal midaa kaa rabaa, ma hal mar bes muu sheegi kartaa leefka loo duubaaye inaa hedhe oo lacagtaas anaga oo u aruurinin oo Cash Appkaas Maraykanka ka socdo meeshaas lagu aruuriye se u fahantay u ogaato.
Maamadu Maamadu iska dhaaf, maamada dhib mala, meel kale keenay, horteeda keenaysaaye. Xamaraa guri leydin kaga kiraynayaa, meeshaas iska dega, okay?
Ay waay.
Okay, marka midaan samaynayaa, lacagta inta adinka idin aruuriyo ood adinka gacanta ku dhigtaan oo aad baxdaan, Xamar guri ma ka kiraysanaysaan mase annaga inta aruurnaa lacagta guri idin kiraynaa?
Saa jecesha daartaada noo aruuri, noo kirey kartaa. Hal qole anaga naga badan aan degno oo qofna oo loo sheegaynin.
Waaya, meel kasta waa nagala bartay, waana la meeshaas intay ka dhalayso de halkaas qolaa iska degnaanaynaa, qofna noloma sheegaya, anagana balaan ma baxaano.
Maya, naag Xamar joogto dhan inay ogaato lama rabo meeshaad degan tihiin. Naaguhu waa shar miiran, naag oo dhan lama ogeysiinayo, hooyadiin ma ogaanayso. Magaaladiina adinkuna sharar wata taga, waxaad soo iibsanaysaan soo iibsada, jin iyo jaamba, gurigiina kusoo laabta, isaga dhex cuna, jawi degan ku gala. Saasaan samaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, okay?
Hayaabti, waa mahadsantahay.
Gabdhaha waa la caawinayaa. Maamadaas waxaa weeya lacagta iska qaata iyada. Waa ogaaba inay waxaan dhacayaan, waa ogaa saa inay dhacayso, waa ogaa. Okay, lambarkiin EVC da ma wadataan?
Haa.
Maxaa hadda wax ma idinkugu jiraan xoogaa qolox qolox?
Maya, waa ku tusaaya dhe, waxaa igu jirta saaka markaa soo baxaya shan camal, shanta ee dhe, saddexna ee dhigay bajaaja kusoo raacnay, labana ee dhe daa wax ku cuna, biyi waxaa ku cabnay.
Okay, hadda waxaan idin aruurinayaa bishaan guriga kiradiisa iyo biilkaa cun lahaydeen. Hal qol magaalada Muqdisho meeqaa lagu helaya, hal qol oo labadiina aad degtaan?
Aa, qolosha ee dhe waxaa waaye kuwaana ka saayaan, qolosha way kala qaalisan yihiin adi. Qolosha ee dhe magaaladeeda waxaa waaye adi baakaas waa lasoo qoraa 100 aa u yar adi, 100 aa u yar.
Okay, mid sameeya, laakiin aniga waxaan rabaa, mataqaanaa, guri aysan naaga deganayn, nimanna aysan deganayn baa la rabaa. Jingad ba Allah ka dhigay, guri aan la ogaanayn inaa adiku degan tihiin. Micnaha bini'aadamka saaxiib ma galaan.
Jiingada waxaa ku taalaa horta meesha iyada hadda ay joogto, meeshaasay ku taalaa horta jiingada iskool buluusiya ku taalaa Isaabiyaana, meesha habeen hore markaa lacagta noo aruurinaysay aan joognay labadaas iyo.
Daarusalaam guryaha meeqaa la ijaaraa?
Daarusalaam guryaha 50, 60 meelahaas waaye.
Daarusalaam guryaha meeqa waaye? Daarusalaam waa qaaliye.
Daarusalaam qaali waaye, magaalo waa meeshaas. Weligay ma tegin, ma tegin.
Okay, midaan samaynayaa marka, nin baan wacayaa dhalinyarada reer Muqdisho ka mida, isagaa guriga idiin soo raadinaya, ma fahantay?
Haa. Abti oo waa sheegaysaa xaafadaan degayna, ha sheegin xaafadaan degayna anaga le lagu iskugu sheegayno xaafadaan degayna anaga, xaafadda in la ogaa xitaa ma rabe.
Anu xaafadda ma sheegaya abta, xoola ma imanaysa aniga. Anu inta ugu sheeg wixii haddaan qarinayo, soo waxaas maahan.
Haa, Daarusalaam xitaa ma rabno.
Hadda guriga aad joogtaan yaa iska leh?
Anaga meeshaa joogno waa dad islaameed, xitaa way yaabihiin wallaahi, maamada yaabante biyaha caweynaya abarre inta telefoon leefa ku gelinaan dhee waxay yaraa rabnaana aan dad u sheegno.
Waa iska socotaan, guri islaameedaa gasheen.
Haa wallaahi, waa soo baxnay, waa gurigaa soo galna, waa ka biyaha xitaa wallaahi waa noola keena cabitaanka, waagaas aan cabnay.
Bal mid sameeya, bal mid sameeya, ii kaadiye, bal ii kaadiye, bal ii kaadiye. Waxaan samaynayaa hadda, waxaan idiin aruurinayaa hadda $100 idiin aruurinayaa, kow dhaha.
Haa.
Gurigan hadda maamada aad la joogtaan, Cabdirasaaq, waa maasan tahay, maamada hadda aad la joogtaan caawo meelaad seexataan ma idin siin kartaa?
Maamada?
Haa.
Maamada hele mana kasaysa laakiin mawaaca.
Alloora xaggeen idin seexiyaa marka caawo?
Dhib malaha abti oo meelaa seexana mawaanayna dhe, waa helaynaa laakiin leefkeena soo gelaynaa.
Kadib Noo daran.
Maya, hadda abti adiku ma meesha hartaan, ma iska seexataa? Adiku laamiyad ma iska seexataan?
Maya, maya.
Hadda meela u socon hadda inaan inta sheegi ma rabin.
Okay, meel hotel ma helaysaan marka? Meesha eriyada hoteella ma ku yaalaan?
Waa la helaa.
Allora, $100, $100 maanta ma idinku filan tahay hoteelka iyo cashada iyo qadada iyo internetkiina? $100 ma idinkugu filan tahay?
Haa, hotel waa liilaa, way noogu filan.
$100 idiin aruurinayaa, taleefonka baa laydinkugu shubayaa hadda, internet iyo waxaa ku gata, hotel dega, ma fahanta? Caawana aan idinkugu imaado idinkoo hotelka jiifa.
Haya abtiyo, diyaar waaye.
Live Markaan soo gelayno insha Allah caawa marka idiin aruurinayaa guriga waxaad ku degi lahaydeen bisha soo socota.
Diyaar waaye.
Okay, lambarkiina sheega.
Furaha eber. Way iga maqlaysaa, isoo xasuusan doontaa. Waa i maqlaysaa, maalin maanta keena isoo xasuusan doontaa, waayo waa i korise, ana i korise ay dheheen naaga xun kusoo dirdireen, waa arkaysa xamar ma lagu kubsanin ani mana hedhe in lisoo qaad ani fiiri taas horta been waaye. Ani xamar ani weligay laguma kubsanin, fahante? Kenya ma lagu kubsanin. Ani wax yaraantii abtiga ugu sameeyeen hadda u sheegay, ani ma rabin inay social media keento, waan ka gubgubtay, waayo horaa social media mar usoo gala. Ani waxaan dhahay sawiradeena saa loo wareejiy.
Habeen iyo maalin hooyadeed iyo waalidkeed iyo walaalaheeday ka sheekaynaysaa, habeen iyo maalin taariikh horey ka sheekaynaysaa. Inay inta bariis soo gadato iyo chicken isku karsato, iclaan saarato, lacagteeda wax ku qabsato, gabdhaheedana ay iskuulle iyo dugsiyo geedo, maxaa maamada u diiday? Maamada ama lacag bay rabtaa ama caanimay rabtaa maamada, waana maamo aanan fiicnayn. Hadda aniga markii hore maamada waa dadaboolayay, laakiin waa hadda waa arkay. Habeenka ugu horreyna waa dhahay maamada waxeeda waa kabadbadin waay, waa kabadbadin waa. Duurkii life ay ku jirtaa, gabdhahay ka sheekaynaya, galabtii life ay ku jirtaa, gabdhahay ka sheekaynaya, habeenkii life ay ku jirtaa, gabdhahay ka sheekaynaysaa. War gabdhahan masaakiinta faraha ka qaad, war gabdhahaada ceebahooda qari. Adaa shalay inta meel soo fariistaa waxaa tiri gabdhahayga waa la kufsaday. Ma adikaa hooyadin iyo aabihin firi hooyada adiga baa raalli uga ahaa inay tiraahdo waa la kufsaday gabdhahayga, waa la
Maya, mudahaynin, laakiin leefka xitaa heer habeen hore ducaan gaar muud aan geliyo, dadka dhan soo qoraan muuday ku geliyaan gabdhaha, dadka dhan waa laysoo wacaa, niclaha laysoo wacaa, laa wadina waa kan saana leedahay saari ka bixiya leefka saakila hadda.
Dhaqan hooyo fiican ma laha. Hooyo fiican waa aqaanaa aniga, hooyo fiican waa aqaan annaga. Hooyaan dhashay cirkama anaan imaan. Hooyadiin lacagay rabtaa ama caanimay rabtaa, wax kale ma rabto. Ilaaha idin maqan.
Sifo xalay qaadatay.
Maamada waa qaldan tahay. Ani maamada lacag uma aruurin, lacagta idinkaan idiin aruuriyey, ma fahantay?
Dhib malahan, caadi waay, laakiin maalin maanta keenayna soo xasuusane. War lacagtaas lacag ka badan way soo martay, waana ka dhamaatay, tanna way dhamaanay, dhib malahan. Anagana ma meesha Ilaahay noo qora aadinaa, dhib iska dhaaf.
Ma hadda xagee hadda maxaa samaysa marka? Hadda maxaa samayn rabtaan ya yani?
Anaa gaariyaa sugaynaa walaa gurdada cabitaana ku barafaa rabe, anaa gurdada soo galna marka barfa
Xageed u socotaan marka?
Aan meesha u socod ma sheegaa, waa ii soo raadinaya, waana noo xiree.
Hadda walaashaa waa dhal rabtaa. Walaashaa ilmaha marka ay dhasho ninkaan rabaa inaan siiyo bay tiri, soo maha?
Haa, ninkaas siinaa dhahday.
Wajiga loo soo saaro sheegna.
Okay, marka midaan samaynayaa, lacagta inta adinka idin aruuriyo ood adinka gacanta ku dhigtaan oo aad baxdaan, Xamar guri ma ka kiraysanaysaan mise annagaa inta aruurnaa lacagta guri idin kiraynaa?
Saa jecesha daartaada noo aruuri, noo kirey kartaa. Hal qole anaga naga badan aan degno oo qofna oo loo sheegaynin, waayo ama meel kasta waa nagala bartay, waana la meeshaas intay ka dhalaysa de halkaas qolaa iska degnaanaynaa, qofna noloma sheegaya, anagana balaan ma baxaano.
Maya, naag hadda walaashaa waa dhal rabtaa. Walaashaa ilmaha marka ay dhasho ninkaan rabaa inaan siiyo bay tiri, soo maha?
Haa, ninkaas siinaa dhahday.
Wajiga loo soo saaro sheegna.
Okay, marka midaan samaynayaa, lacagta inta adinka idin aruuriyo ood adinka gacanta ku dhigtaan oo aad baxdaan, Xamar guri ma ka kiraysanaysaan mise annagaa inta aruurnaa lacagta guri idin kiraynaa?
Saa jecesha daartaada noo aruuri, noo kirey kartaa. Hal qole anaga naga badan aan degno oo qofna oo loo sheegaynin, waayo ama meel kasta waa nagala bartay, waana la meeshaas intay ka dhalaysa de halkaas qolaa iska degnaanaynaa, qofna noloma sheegaya, anagana balaan ma baxaano.
Maya, naag.